Alxamdu lilah. Waa xalqadani 16aad oo ka mid ah barnaamijkeeni ramadaaniga ahaa. Waxaan xalqadan uga warramaynaa tabaaraka watacaala xikam asiyaam. Ilaahay tabaaraka watacaala xikmadaha uu ka leeyahay sharciyeynta uu sharciyeeyey ee uu noo jideeyey ramadaanka soonka aan soomeyno. Cibaado kasta waxay leedahay xikam Ilaahay ugu talagala tabaaraka watacaala. Ilaahayna waa xakiim xikmad badana ah. Xikmadda waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii maxallih, waxay cagsi ku tahay dulmiga, oo dulmiga waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii gayri maxallih, inaad dhigto shay meeluusan mudnayn. Xikmaddana waxaa la yidhahdaa in aad shayga meesha uu mudan yahay aada dhigto. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala cibaado kasta iyo shay kasta marka uu amraayo ama uu sharciyeynayo waa xakiimun fii afcaalihi wa axkaamih, waa mid ku xikmad badan oo shay kasta waqtigay munaasabka ku ahayd iyo qofkay munaasabka u ahayd Ilaahay tabaaraka watacaala oo midka ku aadiyey. Lidaalika ayaa waxaa isweydiin mudan oo qofka inuu fahmo u baahan yahay xikmadaha Ilaahay uu ka leeyahay soonka. Maxaa ka mid ah soonka xikamkiisa? Waxaa ka mid ah kow horta in la ogaado cubuudiyadda Ilaahay tabaaraka watacaala iyo hoggaansanka Ilaahay tabaaraka watacaala inuu dhabkaa yahay in la ogaado. Oo waxaa la sharciyeeyey ayadoon qof kula jooga la arag inaad iska dhaafto cunidda, cabidda iyo waxyaabaha la halka maala ee loo yaqaano mufdiraatu siyaam. Halkaasoo la rabo in laga ogaado laba xikmad oo ka mid ah xikmadaha Ilaahay tabaaraka watacaala in aad u hoggaansatay, oo ah xikmatu alcubuudiya wa xikmatu taqwa, in lagaa helay in Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaa xaqiijinayo. Xikmadda koowaad oo ah alcubuudiya, in ay cubuudiyada iyo caabudidda Ilaahay aada caabudaysa ay dhab tahay inuu Ilaahay ogaado ayuu halkaa ka rabaa. Sidoo kalena taqwadiisa inuu Ilaahay kaa ogaado ayuu halkaa Ilahay ka rabaa tabaaraka watacaala. Sidaa darteeda Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiidkii Nebiga uu Ilaahay ka warinaya, xadiidulqudsiga, in Ilaahay uu yihi tabaaraka watacaala: "Asawmu lii wa ana ajzii bih", soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana abaalinaya. Oo waxaa Ilaahay uu isugu gaar yeelay tabaaraka watacaala waa camal aada iyo aada u weyn, wax muraaqabay karana aysan jirin asaga mooye. Oo dadka kale waa lagala dhuuman karaa cunista iyo cabista iyo waxyaabaha la halka maala, laakiin Ilaahay lagalama dhuuman karo. Maadaama ay sidaa tahay oo Ilaahay keliya uu muraaqabay karo, ajarka sida arrinka sidaa u weyn qofka hadduu ku dadaalana, Ilahay wuxuu sheegay tabaaraka watacaala in ajarka uu bixinayana asaga uu la gaar yahay, Ilaahayna uu siinayo ajar uusan qof kale u sheegin oo Ilaahay uu asaga isku gaar yeelay tabaaraka watacaala. Waana xikmadda loo sharciyey, sida Ilaahay ba aayadda aayad tashriica ku sheegay: "Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Si loo ogaado inaa Ilaahay ka baqaysaan ayaa laidinkugu sharciyeeya Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waxaa sidoo kale ka mid ah xikamka Ilaahay soonka uu ka leeyahay in la rabo qalbigaaga in uu u faaruq noqdo dikriga Ilaahay tabaaraka watacaala, oo kulamaa shahawaadka iyo waxa naftu jeceshahay ee qofka ay ku bataan, waxaa badata khafladiisa iyo mooganaantiisa. Oo shahwatulbadni iyo caloosha shahwadeeda ayaa la xaaraantinimeeyey hadday cunis iyo cabis tahay. Shahwatulfarji ayaa la xaaraantinimeeyey hadday tahay xaasaskii oo loo tagay iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Sidoo kaleeto waxaa la xaaraantinimeeyey shahwada afka ama hadalka qaarkiis oo iska jecel yahay waxyaabaha xunka iyo badaa'ada inuu isaga warramo. Maadaama waxaasoo dhan la reebay, ayaa qofka markuu xagga aad maaga iyo xagga aad maaga iyo xagga aad maaga ay ka soo xiranto qalbigiisa, waxaa la rabaa mar kastaba Ilahay inuu ku soo dhaco tabaaraka watacaala. Sidaas darteedna qalbigiisa uu faaruq uu noqdo Ilaahay iyo xusidiisa iyo dikrigiisa iyo fakarka uu ka fakarayo Ilaahay aayaadkiisa kowniga iyo kuwa sharciga. Calooshana waxaa Nebigu sheegay sal alla ly slam xadiis uu ku sheegay: "Maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badnih", qof bini aadama ma buuxiyo weelka shar badan calooshiisa. Oo kulamaa qofka calooshiisa ay buuxsanto oo uu helo shahwatulbadni, waxaa ka dhalata shahawaadka kaleeto oo ahayd haddii in la caytamo, in la dagaalamo, in shahawaadka kaleeto, farjiga shahwadiisii iyo wixii la halka maala, dhammaantood waxay ka farcamaan shahwada la yidhaha shahwatulbadni ayay ka farcamaan. Waxaa ka mid ah xikamka Ilaahay uu ka leeyahay soonka in Ilaahay ugu talagala tabaaraka watacaala inay dadku isxasuustaan, oo qofka hodanka ah ama qaniga ah uu garto nimcada Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey ee ka maqan qofka walaalkiisa ee faqiirka ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa inuu qofka xusuustiisa ay ku soo laalaabato nimcada Ilaahay uu siiyey sida ay u weyn tahay, islamarkaana uu xasuusto kuwa kaleeto. Taas ayaa loo sharciyeeyey siyaamka oo xikamkiisa ka mid ah. Nebigana sala allahu calayhi wasalam asaga ayaa tusaale u ahaa, oo nebiga bisha Ramadaan wuxuu ahaa bisha uu ugu deeqsisan yahay, dadka masaakiintana ugu roon yahay. Oo nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan.
Xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Waxaa Nebi sal lla ly slam laga wariyey oo saxaabadiisu ay sheegayaan inuu ahaa dadka midka ugu deeqsisan, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa oo ugu deeqsinimo badnaa Ramadaanka marka uu Jibriil la kulmayo ee Qur-aanka uu la mudaaraseynayo. Waxaa ka mid ah xikamka iyo xikmadaha Ilaahay soonka uu ka leeyahay tabaaraka watacaala altamarun calaa dabdi annafs waasaytarati calayha, in qofka la baro naftiisa inuu xakamay karo iyo inuu ka qaalib noqon karo, alquwa cala alimsaak, iyo inuu qofku afhaysan karo oo awood u leeyahay wax uu rabo inuu afka ka ceshto ama uurka ka ceshto ayaa lagu barayaa. Xikamkaas iyo kuwo kalo badan ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala soonka u sharciyey. Qof kastoo annaga naga midan waxaa looga baahan yahay inuu xaqiijiyo xikamkii Ilaahay uga dan lahaa soonka inuu naftiisa ku arkay ama ka xaqiijiyey iyo in kale. Hada aakhiruhu, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.